بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، kelimadu sidii loo sheegay waxay ku saabsan tahay sidee baan ugu dayanaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, qaababkii ay u xalliyeen mashaakishii haysatay, maxay isticmaaleen ilaa ay ka gudbeen ama ay ka reeyeen dhibaatooyinkii hortaagnaa. Allah subxaana wa tacaala sidaan wada ogsoonnahay, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu soo diray isaga oo keligii ah buu nebigu dacwada bilaabay sal alla alay wasalam. Wuu bilaabay dadka inuu towxiidka ugu yeedho, shirkiga inuu uga yeedho, akhlaaq xumada inuu dadka uga yeedho, akhlaaqda wanaagsan ugu yeedho, ilaahay keligii in la caabudo subxaana wa tacaala inuu ugu baaqo khalqiga. Muddo markuu waday waxaa rumeeyey dad yar. Dadkiibuu nabigu bilaabay sal alla alay waslam inuu tarbiyeeyo, waxbaro, si ay u noqdaan unug adag oo uu isku taagto ummadda ka dambaysa iyo bulshada ka dambaysa nebiga rumaynaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daartii la dhihi jiray Daarul Arqam ayaa waxay ahayd madrasada uu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ciddii rumaysa uu kula kulmi jiray, waxna ku bari jiray. Si qarsoodi ah bay markaa wax ku baran jireen, laanna bulshada ay dhex joogaan iyo mujtamac ay dhex joogaan baa ka soo horjeeday, nidaamka meesha ka dhisan ayaa ka soo horjeeday. Qaab qarsoodiya bay wax ku bilaabeen, nebiguna dacwadiisu ku bilaabatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dad yar baa rumeeyey, dadkii buu nebigu dadaal badan ku bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkii waa bateen, maalinba waa sii fiday, maalinba dad baa ku soo biiray, ilaa ay bulsho aan yarayn ay noqdeen. Dhibaatooyin fara badan bay markaa waajaheen oo ka hor yimid markii la arkay inay mabdac cusub iyo fikrad cusub la yimaadeen oo bulshada aan laga aqoonin. Bulshadu waxay taqaanay, waxay caabudi jirtay dhagaxyaan, sanamyo ayay caabudi jireen. Mabdac cusub iyo dhaqan cusub oo bulshadu aynan aqoonin bay keeneen. Marka waxaa la bilaabay markaa in laga hortago fikirkan cusub ee soo biiray iyo dadka la yimid oo Nebi Maxamed uu hormuud u yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Si adag baa marka looga hortegay, si adag ayaa looga hortegay, laakiin mashaakishii qabsatay oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inay saxaabadu ka gudbeen. Waxaa la isku dayey in jirdil lagu sameeyo, qaarkood in la xidhxidho, qaarkood in la dilaba oo nafta kowba laga siiyo, qaarkood in dhulkii ay ku dhasheen laga masaafuriyo laga eriyo, qaar xoolahoodii in la qaato. Yacni dhib inta bini aadam dhib la mariyo ayaa saxaabadii nebiga sal lla lay slam iyo ardadiisii loo geystay. Laakiin wixii o dhan way ka gudbeen, wixii oo dhan way ka gudbeen. Laba siyood bay uga gudbeen. Qolo iyagoo mabdi'ii ku dheggan oo tawxiidkii iyo iimaankii ku dheggan ayaa la dilay oo way ka gudbeen oo waa ka raaxaysteen oo adduuniya dhibkiisa waaba ka tageenba. Mabdi'ii xaqay ku dhinteen, janno ilaah iyo radihiisay aadeen subxaana wa tacaala. Qolo saasay kaga gudbeen, waana nasiib weyn, waana liibaan, waana guul wey adoo mabda'a xaqa ku dheggan in lagugu dilo. Waa liibaan iyo guul meesha ugu dambaysay wey. Qul hal tarabbasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn, ma labada wan wanaagsan midood mooye maxaa kalood nala sugaysaan? Labada wan wanaagsan labadu waa wanaagsan yihiin, in jidka lagugu dilo iyo inaad ku guulaysato guul adduunya ku gaadho, labaduba waa liibaan waana lib waay, yacni waxa waa nasri wey, labadubana waa wanaagsan yihiin. Qola marka xagga Ilaahay bay subxaana wa tacaala aadeen, qoladii soo hadhayna dhibkii lagu hayay iyo muqaawamadii iyo mucaaradadii iyo wixii haystay way ka gudbeen. Mujtamac bay sameeyeen, dowlad bay sameeyeen. Gadaal dambena dadkii cadaadin jiray iyo odayaashii cadaabi jiray bay dib intay ugu soo duuleen bay magaaladii Maka qabsadeen, caalamkay ku fideen oo tawxiidka gaadhsiiyeen. Wixii ka bilowday Nebi Maxamed keligii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kooxda yaree la cadaadinayana ku xigsaday, wuxuu noqday mabdac caalamka oo dhan qabsaday ayuu noqday. Su-aashu waxay tahay marka, seebay ku yimid arrinkaasi? Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam asbaabtii ay ku guulaysteene kaga gudbeen arrimahaasoo dhan maxay ahayd? Ilaan arrimihii laftoodii baa maanta ina haysta. Waxaa ina haysta muslimiintii iyo dadkii ahludiinka ee ahlul iimaanka ahaa oo laga xoog badan yahay, la cadaadinayo, qaar la xidhayo, qaar la dilayo, la dacaayadaynayo, aan xorriyad u haysanin inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudaan. Dhibkii mid la mid ah ayaa haysta dadka ahludiinka maanta. Ninkii yidhahda diintaydan si runa u qabsanaya, dhibaatadii oo kalea lagu hayaa. Marka waa jid cad oo ay jeexeen saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam. Daraase fara badan iyo duruus iyo cibar fara badan baana inoogu jira inaynu noloshoodii daraasayno. Maxay ahaayeen asbaabtii ay la yimaadeen, ay kaashadeen ilaa ay ka gudbeen dhibaatadii haysatay oo ay noqdeen niman adduunka hogaamiya? Qodobkaas ayaan insha allahu tacala xoogga saari doonnaa si aynu bal uga tusaale qaadanno, tillaabooyinkaynu qaadi lahayna aynu meesha ugala soo baxno insha allahu tacaala. Waxaan dhihi karnaa ama ku tilmaami karnaa sababka ugu weyn ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim wixii mashaakil haysatay inay xalliyaan oo ka gudbaan keentay, waxaa kow ka ahaa quwatu aliimaan wa sidqu aliimaan, iimaan xoog badan iyo iimaan daacad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynta ay rumaysnaayeen bay daacad ka ahaayeen, iimaankooduna waa xoog badnaa Ilaahay ay rumaysan yihiin subxana wa tacaala. Iimaankaa xoogga badan ayaa keenay in wax alla wixii hortaagnaa oo dhan ay jiidhaan, leanna bini aadamka mabda'a uu rumaysan yahay hadduu si dhab ah uga run sheego, isla markaana mabda' uu rumaysan yahayna uu xaq yahay, wuxuu xaqiijin karaa Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kaashado, wuxuu xaqiijin karaa wax mucjizo oo kale ah. Waxaad isleedahay malaha bini aadan ma samayn karo kamana suroobi karto ayuu xaqiijin karaa. Waxyaalo fara badan oo hortaaganna wuu ka gudbi karaa, waa ka tillaabsan karaa. Quwatul iimaanku waxay ahayd qodobka ugu muhiimsan iyo asaaska ugu muhiimsan ee ay kaashadeen saxaabadii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah baana uga markhaati kacay inay dad ahlul iimaan oo iimaankoodu u ahaa iimaan xoog badan inay ahaayeen. Allah subxaana wa tacala waa ka qur-aanka ku yidhi: Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulihi wa qaaluu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Nebi Maxamed alle wuu rumeeyey, kuwii raacsanaayee mu'miniintuuna way rumeeyeen alle, kutubta Ilaahay bay rumeeyeen, malaa'igtii bay rumeeyeen, rusushiina waa rumeeyeen. Waxayna yidhaahdeen Ilaahay rusushiisa kala qaadi mayno, qaarna beenin mayno, qaarna rumayn mayno, waanu wada rumaynaynaa. Allana hadalkiisa maqallay, fulintiisana diyaar baan u nahay, yeellay. Sidaasay yidhahdeen. Allah baa markhaati kacaya subxaana wa tacaala oo ka markhaati kacaya inay iimaankoodu daacad ahaayeen oo dad Ilaahay subxaana wa tacala rumaynta ay rumayn dhab uu ka ahaa inay ahaayeen, Ilahay baa uga markhaati kacay subxana wa tacala. Taasi qodob aad iyo aad muhima bay ahayd, meelo fara badan buu Ilahay qur-aanka ku sheegay, sida maalan yacni ilaa Allah subxaana wa tacaala uuba ka dhigayba asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam siday Ilaahay u rumeeyeen baaba miisaan laga dhigayba. Sidii iyagu ay u rumeeyeen ciddii u rumaysa iimaankiisu waa saxsan yahay, sidii iyagu ay Ilaahay u rumeeyeen xaqa u rumeeyeen si ka gedisan ruuxii u rumeeyana waa khaldan yahay, jidkiina waa garab marsan yahay. Markii Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi quluu aamanna billaah wma unzila ilayna wma unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Waxaa laga dambaysiiyey fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday rumeeyaan alle rumeeyaan sida aad u rumayseen saxaabadii nebiga haddaad tihiin, sidaad u rumayseen si la mida hadday Ilaahay u rumeeyaan way hanuuneen. Wain tawallow, sidaa aad Ilaahay u rumayseen hadday ka jeesadaan oo si aan ahayn u rumeeyaanna, fa innamaa hum fii shiqaaqin, garab marid iyo khilaaf bay ku sugan yihin bu Alla yidhi subxana wa tacala. Jidkii waa garab mareen. Markaas u fiirso, waxaa la leeyahay iimaanka Ilaahay uu ogol yahay agtiisana saxda ka ah waa iimaanka ku miisaaman iimaankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Siday iyagu Ilaahay u rumeeyeen haddaad u rumaysaan waa saxsantihiin, say iyagu u rumeeyeen si ka gedisan haddaad u rumaysaanna jidkii waad garab marsantihiin baa Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Meeshaa marka waxaynu ka fahmaynaa asxaabu rasuulillaahi waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kownkan uu sakhiray kow waxaa ka ahaa quwat liimaan iyo iimaankoodoo ahaa sidii Ilaahay rabay subxaana wa tacaala ay u rumeeyeen. Fii suurati maalan Alfatxi Allah subxaana wa tacaala waa ku sheegay waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Alle wuxuu laasimiyey saxaabadiisa, saxaabada nebiga wuxuu laasimiyey kelimada alla ka cabsiga. Kelimada alla ka cabsiga ayay ku dheganaayeen. Oo kelimada alla ka cabsigu maxay tahay? Kelimada alla ka cabsigu waa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah iyo saxaabadii nebigu waxay ahaayeen laba shay oo isku lamaan, iyaguna way laasimeen kelimatu laa ilaaha ila allahna iyaga way laasimtay, way islaasimsadeen. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala wa kaanuu axaqa biha, kelimadaa iyaga ayaa dadka uga xaqnimo lahaa, iyagaa ugu xaq badan, ayagaa ugu xiga, cid kelimadaa ka run sheegtay ayaga ayaa macnaha ugu habboon. Sidaasuu rabbigeen subxaana wa tacala qur-aan ku sheegay. Marba hadday iimaankii ka run sheegeen, si dhabana Ilaahay u rumeeyeen, iimaan kaamilana la yimaadeen, rabbina ka raalli noqday, qodobkaasi wuxuu noqday qodobka aasaaska u noqday waxyaabahay gaadheen iyo dhibaatooyinkii hortaagnaa gudbidda ay ka gudbeen iyo sida ay uga taqallubeen oo uga adkaayeen oo uga reeyeen. Qodobkaasaa asaas u ah. Innagana maanta dhibaatooyinka ina haysta waxaynu uga gudbilanahay wax kale ma ahe, waa dacfi iimaani awa, waa iimaankeennaa tabar daran, yaqiinteennaa tabar daran, kalsoonida Ilaahay aan ku qabnaa tabar daran, tala saarashada Ilaahay aan tala saaranaynaa tabar daran. Taasaa keenaysa inaynu ka gudbi weyno mashaakisha ina haysato oo intaasoo goor ka yar ama ka fudud kuwii saxaabada haystay ridwaanullahi caleyh. Taasi waa qodob muhima oo inaynu fahanno u baahan. Waxaa marka inoo soo baxayso halkaa darsiga inooga soo baxaya uu yahay, haddaynu doonayno inaynu ka gudubno mashaakisha ina haysata, Aynu dib ugu noqonno inaynu iimaanka dib u dhisno, dhismihii iimaanka aynu dib ugu noqonno. Iimaankeenna maxaa ka khaldan aan isweydiinno, iimaankeenna maxaa ka dhiman aan isweydiinno, iimaankeenna xaggee buu ka dhaawacan yahay aan isweydiinno. Markaa iimaankii aan dhisno, markii iimaanku dhismo waxaa imaanaysa waxyaalo fara badan in si fudud looga gudbo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi qodob bay ahayd, yacni wax weeyaan tiir muhim ah iyo sabab muhim oo saxaabadu ay la yimaadeen markaana ugu kaalmeeyey inay ka gudbaan dhibaatooyinkii haystay. Qodobka labaadi waxa weeye oo maalan waxa weye ruuxa markuu iimaankiisu xoog badan yahay, Ilaahay dartii haddii loo ciqaabo mushkilo kuma hayso, haddii Ilaahay dartii loo xidho mushkilo kuma hayso, haddii Ilaahay dartii xoolihiisa uu u waayo mushkilo kuma hayso, hadduu Ilaahay dartii uu macnaha carruurtiisa u waayiyo reerkiisa mushkilo kuma hayso, haddii Ilaahay dartii looba dilaboo naftiisu u tagto mushkilo kuma hayso. Limaada? Lianna bal wuuba ku raaxaysanayaaba, yacni waxa weeye waaba ku raaxaysanaya Ilaahay dartii baad wax u weyday oo alla diintiisaad wax u bixisay, taasaaba wax yani wax la heli kara baan lahay. Qodobkaas waa qodobka saldhigga iyo asaaska u ah wax walba oo maanta inaga hadlaysanna isaga dartii oo la'aantiisay la hadlaysan yihin. Wax walboo saxaabada u hagaagay oo raciilkiiyo facii hore nebiga rumeeyey u hagaagayna qodobkaasaa asaas u ah. Marka meeshaa iyadaa in la mulaaxadeeyo waa loo baahan yahay. Sababta labaadi waxa weeyaan altamaasuk alkaamil baynahum, yacni waxay isku tiirsani iyo ishaysi iyo walaaltinimo iyo isku kalsooni waxaa ka dhaxaysay aan la sawiri karin. Dad yar bay ahaayeen, laakiin haddana kalsooniday isku qabaan iyo siday walaaltinimada uga run sheegeen iyo siday isugu tiirsanaayeen iyo sida ay isu kaashanayeen iyo siday wax isula qabanayeen, taasina waxay ahayd qodobka labaad oo runtii ay kaga gudbeen intaasoo dhibaatooyin oo hortaagnaa. Rabbigeen baa Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud dalika mathaluhum fi altawraah wamathaluhum fi alinjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada faاstawaa cala suuqihi yucjibu الzuraaca liyagiida bihim alkufaar. Allah subxana wa tacala wuxuu leey Muxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwa isaga rumeeyey ee raacay ee ardadiisu una gaaladana waa ku ad adag yihiin, dhexdoodana waa isu naxariistaan. Ruxamaa'u baynahum, iyaga dhexdooda markay noqoto waa dad isu naxariista, waa dad isu dabacsan, waa dad isu nugul, waa dad wax wadaaga, waa dad dana ka dhexeeyaan, waa dad iskaashada wey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa Allah bay caabudaan. Waxaad arkaysaa iyagoo sujuudsan, sujuudda astaanteedii baa ka muuqata. Waa waxaa Rabbi uu ku mihaaliyo tusaale uga dhigay Towreed iyo Injiil, waxay ku lahaayeen tusaalahaas iyo sifaadka iyo tilmaamahaasay ku lahaayeen. Kitaabkii Towreedaha iyo Injiil tilmaamahoodu waa ku yaalleen, waa labadii kitaab ee ka horreeyey kitaabkeenna. Sidaasay ugu tilmaanaayeen ardada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa Rabbi uu ku miaaliyey sidii geed hadda soo dhashay oo kale. Geedkaas oo markuu hore uu soo dhashay, geedka waad garanaysaa, wuu jilicsan yaho, waa curdun, waa curdan waay. Geedkii laamo kale ayaa dhinacyihiisa ka baxay, markaasay adkeeyeen. Sidii geed soo baxay oo jilicsanaa kadibna laamo badan intuu baxsaday adkaaday, sidaasoo kaleeta ayay la mid yihiin oo sifadaasay Injiil ku lahaayeen bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka dad saa isugu tiirsan oo is adkaynayay bay ahaayeen. Midda waxay macnaha ku rumoobeen xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadi alwaaxid. Mu'miniinta sifadoodu iyo tilmaantoodu waxa weeyaan waa sidii hal jidh oo kaleeto. Jidhka waxaa lagu yaqaanaa haddii qayb ka mida uu xanuunsado, uu macnaha waxa weye xumadi ay qabato, inta kalena waa la xanuunsanaya. Dad saasoo waxay ahaayeen xanuunkana wadaaga, faraxana wadaaga, murugtana wadaaga, dhibkuna ka dhaxeeyo, dheeftuna ka dhexaysay ahaayeen. Ka'anna sidii hal nin ay jidhkiisoo kale ahaayeen. Xaaladdaasaa waxay keentay iyaga oo yar in ay caalamka sandulleeyaan.
In ay jiidhaan, in wax kasta oo caqaba oo la hordhigay inay ka gudbaan, in muddo gaaban gudaheed ay jasiiratul carab wada qabsadaan, kadibna inay ka gudbaan oo dowladihii waaweynaayee imbaratoriyaadkii u gudbaan, Furs iyo Rum inay u gudbaan, muddo gaaban gudaheedna inay caalamka sandulleeyaan oo caalamka tawxiidka gaadhsiiyaan oo caalamka hogaamiyaan. Waxaa keenay haba yaraadeen, laakiin dad isku duuban oo naf iyo yacni nafiis iyo wax walba wadaagay ahaayeen asxaabu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Sidaas way macnaha. Bal waxay ahaayeen dad waxay ahaayeen naftaada iyo nafta walaalkaa markay noqoto wax yacni wax weeye keebaad wax siinaysaa, waxay ahayn dad iithaar sameeyey oo naftiisuu ka doorayaa, walaalkiibuu u dooraya. Waa u baahan yahay, naftiisaa u baahan, ilmihiisaa u baahan, laakiin intuu isagu iska qaado buu walaalkii baahidiisa ku hormarinaya. Allah baa ku ammaanay subxaana wa tacaala, khaasatan nimankii reer Madiine Ansaar. Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Reer Madiina waa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, raggii Madiino deganaa wey, raggii soo hijroodoo walaalahooda ahaayoo Maka laga soo eriyey inay u yimaadaan wax xasaasiyada kama qabaan. Wixii la siiyo muhaajiriin lagu gooni yeelana hunguri iyo damaaci kama hayo, bal iska dhaafa waxay iyagu haystaan bay walaalahood u doorayaan ayagoo weliba u baahan. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorayaanoo walaaladood bay ku hormarinayaan, walow kaana bihim khasaasa, gaajo daranba ha hayse, si adagba gaaja hu hayse, walaaladood bay ku hormarinayaan. Asxaabu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam sidaasay ahaayeen. Waataad garanaysaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu walaaleeyey sida Saxiixulbukhaari iyo keyrkii ku taalla, wuxuu walaaleeyey saxaabada laba laba nin buu isugu xidhay, laba laba nin buu isugu xidhay. Bimacnaa raggii Maka ka soo hijrooday, ilayn meesha reera uma joogaan, xoolana kuma ay laha, waa dad dhulkoodii laga soo eriyey weeye, xoolahoodii iyo hantidoodiina ka yimid. Nebigu sal lla alay wasalam nin kasta oo soo hijrooday nin reer Madiine ah buu ku xidhay oo walaal kala dhigay oo guriga uu kula noolaa oo uu weelka gacanta la gelinayey oo wax kala dhexeeyeen. Raggii nebigu uu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo nin la odhan jiray yacni waxa weeyaan Sacd ibnu Rabiic. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa muhaajiri Maka ka soo cararay, Sacd ibnu Rabiicna wuxuu ahaa reer Madiinuu ahaa. Cabdiraxmaan Sacad baa u yeedho wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow, dhulkaa iyo beertaa aan leeyahayna waan qaybsanaynaa oo adiguna nis qaado, aniguna niska kalan qaadanaya, nis baan reebanayaa, inta kalena adaan ku siinaya. Afar dumarana waan qabaa, afarkaa dumarkaa intaad u tagto fiir, midda aad u bogta ee ku cajabgelisa waan kuu furhayaa, kadibna way ciddo tirsan, ciddada markay ka baxdana guurso. Waa meel haddaa dumar laysa siinahay, u fiirsada. Xataa ninku xoolihiisa iyo dumarkiisu ka jecelyahay. Heer waxay gaadheen xataa ay yidhaahdaan dumarkayga taad rabto ayaan kuu furayaa, kadibna waad guursanaysaa. Ilaa heerkaasay gaadheen kalsoonida ka dhaxayso. Labada ninee saa wax isu siinaya dhalasha kama dhaxayso, deegaanna kama dhexeeyo, yacni xididnimona kama dhaxayso, laakiin maxaa isu keenay? Mabda iimaan baa isu keenay. Mabdi iimaanka isu keenay baa wuxuu keenay dhalashadii inuu isagu kala weynaado, deegaankii inuu kala weynaado, yacni waxa weeye masaalixdii iyo danihii kale inuu kala weynaado. Heerkaa ragga gaadhay iyo dadka heerkaa gaadhay ee sidaa wax isugu quudhaya, ee sidaa wax isu siinaya, ee sidaa isu jecel, waa adag tahay dad saa isu jecel in inta yacni brograamkooda iyo barnaamijkooda laga hor yimaado in la fashiliyo waa adagyahay. Raggii Nebi Maxamed uu soo saaray oo madrasadiisu ay soo saartay oo jaamacaddii nebiga ka soo baxay raggaas ahayn ridwaanullaahi calayh. Taasaana keentay in horta marka koowaad inta la dhex galo la kala jabin kari waayo. Si kasta inta la isugu dayey, qoysas yahuuda Madiine la deganaa, waxaa la isku dayey dhexdooda inta la galo in khilaaf la dhex dhigo.
Intaasoo goor bay dhacday oo isku dayeen, waxba waa uga suuroobi weyde. Waxaa la suurtogelin kari waayey in la qaybiyo, waxaa la suurtogelin kari waayey in la yidhaahdo war idinka reer Madiine ah, nimankan bannaanka ka yimid ee shisheeyahee Maka ka yimid maxaa inaga galay, waxoogaaga aan siinayno aan ka goosanno, kadibna iyagaa iska kala tegi doono. Siyaasaddii munaafiqiintu ay wateen, laa tunfiquu calaa man cinda rasuuliillah xataa yanfaduu, war waxoogaaga biilkaa ka goosa, iyagaaba iska kala tegi doone. Waxaasoo dhan waa laga dhaadhicin waaya, lianna waxa weeyaan dad waxay ahaayeen uu ka dhexeeya tamaasuk, isku dheganaan, walaaltinimo. Innagana meesha labaadeen u dhimanayno maanta arrimaheennuna u xallismi laayihiin waxa weeye labadii wada joogtaayey qalbigoodu isuma fayooba. Saas labadii wada joogtaayey afka waa la ysaga qoslayaa, waa la sheekaysan, waa la kaftami, laakiin quluubteennii baa laysku diray, quluubteennii baa laysku diray. Ama qabyaalad iyo qurunka noocaasoo kale abaa quluubteennii kala dilay, ama gobolaysi baa ina kala dilay, ama masaalix iyo dano kalea ina kala dilay. Marba haddii quluubteennii ay kala tagsan tahay, waxaynu markaas curdo u nahay in nin kasta oo daciifa uu dantuu leeyahay inaga gaadho, innagana aynu in yar oo mushkilo ina haysato xallisan kari weyn. Ayaguna tay wax ku gaadheen midnimada iyo isjacaylka iyo walaaltinimada mabda'a diineed salaysan iyo iimaanku salaysan bu ah. Innagana ta ina baabi'inaysa qodobkii noocaha baan la'nahay, qodobkii noocaa baan la'nahay oo ina burburiyey oo ina baabi'iyey oo cadowgeenna inoo gacangeliyey oo maanta meeshaad aragtaan ina dhigay. Xal haddaan u baahannahay marka waa inaan dib ugu soo noqonno inaynu ku walaalowno mabda'a iimaanka, waxyaabaha kale oo dhanna aynu meel iska dhigno ka nimaadno. Waa haddaynu doonayno inaan wax xallisanto, oynu doonayno inaynu yacni waxa weye meel gaadhno, oynu doonayno mashaakisha ina haysata inaynu ka gudubno, ama mashaakil ha noqoto dhaqaalo, ama ha noqoto mashaakil yacni waxa weye qarannimo iyo dowlad iyo dadnimo, ama ha noqoto mashaakil qoysas iyo carruur ha noqoto, mashaakil ina haysta inaan ka gudubno haddaan doonayno, asaas waxaa u ah inay soo noqoto isjacaylkiiyo walaaltinimadii ku salaysnayd iimaanka iyo mabda'a ku salaysnayd, oo ay noqoto yacni waxa weeyaan alxubu fi illaah waalbughdu fi illaah waalmuwaalaatu fi illaah waalmucaadaatu fi illaah. Ilaahay dartii aad wax u jeclaato, ilaahay dartii aad wax u nacdo, ilaahay dartii wax u xidhiidhiso, ilaahay dartii aad wax ku goyso. Ciddaad goynayso ilahay dartii ku go, ciddaad soo dhowaysanayso ilahay dartii ku soo dhowayso, ciddaad fogaynayso ilaahay dartii ku fogee. Mabda'a adiya dadka isku kiin xidhaya ha noqdo. Intee buu ilaahay u jiraa addoonkani, intee buuse ilaahay ka fog yahay subxana wa tacaala. Laakiin wuu ila dhashay, isku reer baanu nahay, isku qabiil baan nahay, isku deg baanu nahay, isku gobol baanu nahay, danaa naga wada dhexeeya, isku urur baan nahay, isku guruub baan nahay. Waa waxa halkaa ina dhigay asxaabu rasuulillahi sal lla alay wasalamna miday ka fayoobaayeen taasay ahayd. Ummad cudurkaasi soo galayna shaki ma laha inay qayrkeed ka hadhayso, yacni cadowgeedana u loogmayso, shaki kuma jiro. Waana dhibka maanta ina haysta. Asxaabu rasuulillahi sal lay slam marka qaabkii ay u tillaabo qaadeen haddaan doonayno inaynu ka shidaal qaadanno, waxay ka mid ahayd qodobadii ugu muhiimsanaa ee saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay wax ku gaadheen. Ummadda sadrigeedii hore iyo kooxdeedii horena ay wax ku noqdeen, adduunkana ku hanteen ayay ka mid ahayd. Oo waxa weeyaan Nebi Maxamed baa aasaasay salawatu rabbi wasalam. Waad garanaysaan, kumuna aasaasin nebigu sal lla alay wasalam wadaniye kuma aasaasin, midabna isugumuusan keenin, dhalasho iyo nasabna isuguma keenin, laakiin muxuu isugu keenay? Laa ilaha illa allah buu isugu keenay nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Intaasoo jinsiyo oo adduunka oo dhan oo isu yimid bay ahaayeen, haddana mabda'aasay isugu yimaadeen, mabda'aasayna u wada shaqaynayeen ridwaanullahi caleyh. Qodobka saddexaad ee saxaabadu ay ku tilmaanaayeen sababna ka dhigay in ay ka gudbaan mashaakishii hortaagnayd wuxuu ahaa alsabru waalmusaabara, sabir iyo adkaysi iyo weliba la sabirtan. Sabir iyo adkaysi waxay u lahaayeen wax kasta oo mushkila oo ku timaada. In badan baad arkaysaan Qur'aanka ilaa 80 iyo dhowr goor buu Ilaahay subxaana wa tacaala maadada sabirka Qur-aanka ku soo celceliyey. Nebigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, shay Ilaahay uu addoonka siiyo waxa ugu qaalisanoo ugu qiimo badan waa sabirka. Sabirka ugu qaalisan, wax walba sabirku ku taagan yahay.
Ruux aan sabir iyo adkaysi lahayn meel wax ma gaadhsiinayo. Xataa iska dhaaf aakharo, xataa masaalixda iyo danaha guud iska dhaaf, xataa danihiisa khaaska ah ruuxaan sabir iyo adkaysi u lahayn meel kama gaadhi karo. Ilaan adduunyadii ayada oo dhan inta lagu nool yahay waa imtixaanaadkaas wey. Adduunyadu jid laga shaqeeyey iyo nolol laga shaqeeyey oo la diyaariyey kuma dul soconno, ee waa daar Ilaahay ugu talagalay iyadoo dhan inay imtixaanaad noqoto. Imtixaanaadkeedii marka waa inaad u diyaarsan tahay qaabkaad uga gudbi lahayd. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay mathal cajab badan u ahaayeen sabirkii iyo adkaysigii. Bal u fiirso, markay Maka joogeen waxaad arkaysaa qoys dhan baa intay gaaladu soo xareeyaan sidii Aala Yaasir oo kale, ayaa haweenaydii reerka dhashay mar la soo qabanayaa la dilayaa, iyadoo laa ilaaha ila allahu leh. Waa dumar, ogow, waa dumar, rag ma ah. Laa ilaaha ila allahu ayadoo leh baa intay seexiyaan bay waran ku dilayaan. Laa ilaaha ila allah way ku dhimanaysaa. Odaygii baa la soo qabanayaa, Camaar ahaa, isagana isagoo laa ilaaha ila allahu leh baa la dilaya. Bilaal baa la qabanayaa, bannaankaa la seexinayaa, qoraxda oo macnaha waxa weeyaan joogta xilligay ugu kululayd baa bannaanka la seexinayaa, dhagax baa dusha laga saaraya. Markaasuu meeshaa axad axad, alla waa keligii, alla waa keligii buu leeyay. Bal u fiirsada, yacni waxa weeyaan waa dad aad is leedahay maqsadkooda iyo qalbigoodu waa bir, waa bir, sabir waay. Adkaysigaasay meel walba ku mareen, ayaga oo loo hanjabayo oo yani waxa weye loo caga juglaynayo, ayayna haddana maca daalika u aabayeeli jira. Bal u fiirsa adiga, markii ay dhulkoodii joogi waayeen oo lagu rafaadiyey oo qaar la laayey oo qaar la dilay oo qaar la cadaadiyey oo si walba loo cadaabay, ayay markii dambe xoolahoodii, carruurtoodii, dadkay ka dhasheen, dhulkay intaa kula ekaadeen, intay ka carareen oy mabda'oodiiyo caqiidadooda la carareen, bayna dhul ayna aqooninoo qurba ah bay u carareen. Sabir soo ma ah? Adiga maanta haddii lagu yidhahdo carruurtaadiiyo xoolahaaga iyo dhulkaad ku dhalatay keligaa adoo ah ka dhaqaaq, mas'ale qalbiga aada ugu adag soo maaha? Waa ka dhaqaaqeen asxaabu rasuulillahi sal lla alay waslam. Sabir iyo adkaysi. Dhul qurba'a bay ku noolaayeen, sabir iyo adkaysi. Waa ka soo tageen magaalada Madiino aynan aqoonin bay yimaadeen, sabir iyo adkaysi. Madiine markay yimaadeen lafteeda dhibaato, cabsi, yacni waxa weeyaan waa dad yar, waa dad yar, haddana bulshooyinka ku wareegsanoo dhan cadow bay u yihiin. Meel kaleba intaan la gaadhin Madiine kuwa la degan, qoysaska reer Yahuudeed ee Madiine la degan baa colla ah. Habeen walba waxay ku seexanayaan cabsi, talow caawa maxaa soo kordhi doona? Haddii la soo tooso cabsidii ma dhammaanaysa, waa dad yaroo cadow ku wareegsan yahay wey. Haddana maca daalika waxaasoo dhan maxay kaga gudbeen? Sabir bay kaga gudbeen. Wax ma haystaan, haddana kaaga daranta, wax ma haystaan, faqri, faqri iyo gaajo. Ayagoo intaasoo dhibaata ay haysato bayna haddana waxaynan helaynin luqmatulcaysh, waxay xataa caloosha gelin lahaayeen ma haystaan. Dantu waxay ku kaliftay markii dambe inay xataa waxa weeye caleenta geedaha ay cunto ka dhigtaan. Saxaabigu waa ka odhanaya, waxaanu cunno markaanu weynay baanu caleenta geedaha daaqi jirnay ilaa afkuna gogo'ay oo qowlaladuna dildilaaceen oo wixii aanu saxaroonaynay uu noqday sidii saalada xoolahoo kale. Ilan haddaad caleen cunto oo xooluhu waxay cunaan daaqay cunaan haddaad daaqdo, yacni saaladii xoolahoo kale unbaad dhigi sooma, saxaro bini aadan kaa imaan mayso. Saalay yani saxaradoodii saalay noqotay, leanna waxay cunayaan waa caleen iyo daaqii xoolaha, wax kale ma haystaan. Ma u sabri lahayn innagu? Maya, maya. Koodii wax haystay, nin waxaa ku jiray saxaabada taajir ah oo xoolo lahaa xataa markuu Maka joogay. Koodii wax haystayna deeqsinimadiisa xooluhu haystay oo dhan wuxuu ku dhammaynayaa, ku baabi'inayaa diintaasay wax u noqon lahayd. Kani waa dhiban yahayoo waa addoonoo waa la haystaa, waa la cadaabayaaye iibiyo xore. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yacni waxa weeye xaaladaasaa haysatee xoolihii ku bixi, waxba mayna ka reebanin. Sidqi iyo run iyo sabir ayay asxaabu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam ay ku gudbeen oo runtii waxa weeye mashaakishii haysatay ay inteedii badneed kaga gudbeen. Allana wuu imtixaanaya subxaana wa tacaala. Ilaan rabbigeen wax ma waayin, Dhibkan inuu ka qaadana muusan waayinoo awood umuusan waayin, laakiin waxaa la tijaabinahayey oo la fiirinayey oo la imtixaanayey balaa ilaa heerka daacadnimadoodu ay jirto. Markay soo baxday inay yihiin rag adagoo Ilaahay daacad u ah oo xoolahooda iyo naftooda iyo wakhtigoodaba Ilaahay u ogol inay yihiin, markay soo baxday ee caddaatay buu Ilaahay nasrigii iyo libtiisiiyo subxana wa tacala. Marxalad adag baa marka lagu gelinayaa, warshad adag baa lagu gelinayaa si lagu kala saaro inta waxoogaa yacni iska haheeye raacee dadka uun iska raacaysa iyaga in la reebaa la doonaya. Kuwa waxoogaa yaro dabacdabacsan ee labaclabaca ah waxaa la doonayaa iyagana in khadka ka baxaan. Waxaa la doonayaa rag adag oo birlab ah inay soo baxaan, kuwaasuna nasrigu Ilaahay siinaya subxana wa tacala. Ilan Ilaahay sunnadiisaa saas subxana wa tacala, sunnada Ilaahay baa saasoo ummad uusan imtixaanin sideedaba nasri ma gaadhsiiyo. Bal reer Bani Israa'iil suuratulbaqara nimanka ay ka warrantay adiga u fiirso, ka bilaabata alam tara ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Koox reer Bani Israa'iil ahay waxay codsadeen Ilaahow boqor noo soo saar na hogaamiya si aannu u dagaalanno xoolahanagi iyo carruurtannadii iyo guryahanagii nalaga soo saariya, si aan u dagaalanno boqor Ilaahu noo soo saar. Boqorkii baa loo soo saaray. Daaluud nin la yidhahdaa boqor looga dhigo. Waxaa la yidhi Daaluud baa idin hogaaminhaye, wakaase dabagalo oo xoolihiinni iyo carruurtiinni iyo wixii laydinka qabsaday soo dhacsada. Daaluud markii loo magacaabay oo la yidhi boqor buu idin yahay, soo lama rabin inay markaaba boqornimadiisa dabagalaan. Waxay yidhaahdeen annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. See buu boqor noogu noqday bay dheheen, isagoon xoolana lahayn, boqornimadana annagu aanu ka leenahay, qoysaskii boqorrada ahaana kama dhalanin, xoolo hadda uu boqor noogu noqdona maba lahaba, see buu boqor noogu noqday? Haye, mucaaradadaasay markiiba bilaabeen, waa kala hadheen. Taaluut ciidankiibuu kaxaystay. Falamaa fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfatan biyadihi fasharibuu minhu ila qaliila minhum. Taaluut ciidankii intuu usoo hadhay intii diidday mooye intii kaluu kaxaystay. Meel markii la marayo intaan cadowgii la isgaadhin ayaa imtixaan la geliyey oo waxaa la yidhi webigaas waa ooman yihin, webigaa ha ka cabbina, waxoogaa uun inaad sacabada darsataan mooye oo in yar uun aad ka cabtaan mooye, laakiin ha cabbina oo ha ka dhergina la yidhi. Ilaa man iqtarafa gurfa, hal mar uun darsada, laakiin si kale ha uga cabbina. Intoodii badnaa wax yar mooye imtixaankaa way ku dhaceen, webigiibay ka cabbeen, in yar baa Daaluud u soo hadhay. Waa meeshii labaadee lagu kala reebayo wey. Markii hore boqorka looga dhigay way ku kala hadheen, intaa laguma daynine ciidankii oo socda haddana la imtixaanay si uu u kala hadho, waa kala hadheen, intii badnayd baa hadhay, in yar baa haddana soo hadhay. Ma intaasaa lagu daayey? Maya, weli bosishinkii Ilaahay rabay weli mayna gaadhin. Fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum falama jaawazahu huwa waaladiina aamanuu macahu qaaluu laa taaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudihi. Ciidamadii ay ku socdeene cadowga markay iska hor yimaadeen ee Jaaluud uu hogaaminayey waxay yidhaahdeen tabar uma hayno maanta aanu Jaaluud kula dagaalanno. Halkaana qora carartay oo kooxdii saddexaad baa ku hadhay. Laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Qaala aladiina yadunnuuna anahum mulaaqu allah kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Kooxdii ugu dambaysay ee soo hadhay oo Ilaahay ku kalsoonayd ayaa waxay yidhaahdeen waxaa badan in yar, koox yar oo koox badan ka adkaatay, idan Ilaahayna ku adkaatay. Meeshaasaa marka Ilaahay subxana wa tacaala libtii wuxuu ku siiyey Jaaluud, waxaan u jeeda Daaluud iyo ciidankuu hogaaminayay iyo Nebi Daawuudoo la socda. Macnaha qasadkaan ka leenahay waxa weeye Ilaahay sunnadiisa kownigii waxay tilmaamaysaa in layskala reebo mooyaane orodka hore iyo yaaca hore la wada yaacayaay wax lagu heli maayo.
Laakiin waa in la galo nolol dheer oo adag, waa in la galo kolba stage mucayana, waa inay dad ku hadhaan, waa in la kala hadho. In yaroo saafiyoo soo hadhay buu Ilaahay nasriga siinaya subxana wa tacaala. Asxaabu rasuulillaah, ardadii Nebi Maxamed uu tarbiyeeyey, waxay ahaayeen intaa yartee saafidee soo hadhay ee sabirkiiyo adkaysiga u yeelatay wax kastoo dhibaato haystay. Ilaahayna subxaana wa tacaala libta uu siiyey. Sabri iyo adkaysi bay marka u baahan tahay. Innaga laakiin maanta ma hayno, gaajo uma dulqaadan karno. Oo dadkii diinta waday iyo ahlu diinkii wax yaroo gaajaa haddii la dareemaba diyaar baa loo yahay in diintii laga tago. Waxoogaa haddii xagga carruurtii iyo reerkii iyo culays inagaga yimaado, waxaa la leeyahay sheekh, dacwaduna waa fardu kifaaya, heerkii iyo carruurtuna waa fardu cayn, fardu cayn baa ka horraysa. Wabillahi towfiiq, ana wareerinina wadaadow. Xaggan qaarkood waxay ku leeyihiin sheekh, adduunku maanta dee waxa weye dhaqaale iyo maaragtay maanta waxaa laysku laynayaa maaragtay ganacsi, bal inaan wax samaynaan u baahannahay. Haye, ganacsigii samee waaye, maalinkuu ganacsiga galay baa kuugu dambaysa. Wahaakadaa sabir ma jiro, adkaysi ma jiro. Wadaadkii diinta waday sabir uma leh, daacigii sabir uma leh, bulsho weyntii sabir uma leh. Haddii wax yaroo cadaadisa lagu sameeyo, bulshadii diinteedii inay ka tagto diyaar bay u tahay. Bal waxa weeye bulshooyinkii iyo mujtamacaadkii muslimku iyagaaba diintii la dagaalamayaba, madaxdoodii iyagaaba diinta la dagaalamayaba. Ayib, see baan marka uga gudbi karnaa mashaakisha ina haysata ayadoo sabirkii loo baahnaa iyo iimaankii loo baahnaa laa calaa mustawa adduwal walaa calaa mustawa almujtamacaat walaa calaa mustawa alafraad inta badan inaga maqantay? Mashaakisha ina haysateen tilaabo la qaadi la'na bay ka mid tahay asxaabu rasuulillahina sal alla alay wasalam ay ka gudbeen. Ayib, waxaa ka mid ah saxaabada waxyaalihii Ilaahay uu ugu fududeeyey inay mashaakisha ka gudbaan iyo dhibaatadii haysatay altaطaluc lidaari alaakhira wa iithaaru addunya cala alaakhira wa iithaaru alaakhira cala addunya. Bimacnaa saxaabadu mar walba taargadkoodu wuxuu ahaa iyo niyadoodu aakhiray ahayd, mar walbana aakharadaa kala horraysay adduunyada. Inay aakharo dhistaan, aakharo hagaajistaan, aakharo wax helaan, janno ku guulaystaan, yacni waxa weeyaan cadaab Ilaahay ka badbaadaan, Rabbigood raalli geliyaan, tanaa u muuqatay oo higsanayeen oo taargad u ahayd. Innaga laakiin.